قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Waxaan ku jirnay kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat almacrifa. Waxaan qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala shuruudu laa ilaha ila Allah. Duruusta had iyo jeer ereyadii hore aan u sharaxno dib ugu soo celin mayno. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala ereyadii hore aan u sharaxno inaan soo gaabino insha Allahu tacaala. Waxaan malaynaa waqtiguna waa nagu yar yahay inoo haray, waana masaa-isha ugu muhiimsan meeshaan oo kale. Shuruuddii kelimada tawxiidka. Kelimada tawxiidku shuruud bay leedahay. Mualifku wuxuu leeyahay shuruudu laa ilaha ila Allah hada mabxathuhaa oo kale weeyaan. Laa ilaha ila Allah shuruudeeda meesha lagu baarayay weeyaan. Waxaad ogtihiin erey kasta ama waxuu leeyahay xukun kasta oo sharciga ahi wuxuu leeyahay shuruud shaaricu u dejiyey buu leeyahay. Weesadu waxay leedahay shardi, waxa weeyaan salaadu waxay leedahay shardi, sujuudu shardi bay leedahay, rukuucdu shuruud bay leedahay, soonku shuruud buu leeyahay, maaragtay sekadu shuruud bay leedahay, xajku shuruud buu leeyahay. Shay kastoo shaarici uu soo dejiyo ama sharci lagu cibaadaysanayo waa ina maaragtay loo sameeya qaab asaga lagu yaqaano, lagu sooco oo ku ansaxo waa inuu jiraa. Dhinaca kale waa inay wax buriya ay jiraan, nawaaqid ay jiraan. Waana maaragtay masalada tawxiidka ayaa shuruudeeda saas oo kale weya. Waxaa dhici kara shuruudda in la yidhaahdo yacni qur'aanku ma oranin shardi kada, shardi kada, shardi kada, laakiin dadka hadalladaas oo kale ku hadla waxa weye hadalkooda cilmi ma aha, liannahu diinta islaamka shuruudda ka shardi kow, shardi labo maysan oran. Lafdi waxaa la yidhahda shardiguna waa masala istilaaxiya loo isticmaalo magal walaa mushaaxata fi listilaax. Si dadka marka diinta loo baro ayaa waxaa keenan culimadu inay isku aadaadiyaan oo istimbaadaadkooda kala soo baxaan nusuustii, laakiin arrinta dhammaanteed waa naska qur'aanka iyo sunnada ayaa unbaa maaragtay lala soo baxaya. Kitaab yar marka laga alifayo kan oo kale ah waxaa loogu talagalay taqriibu nnaasi, taqriibu lcilmi ila annaas oo taqriibu lcilmi ila tulaab, in cilmiga loo soo dhoweeyo tulaabta, maskaxdooda loo soo dhoweeyo. Masalada loogu soo dhoweyn karana waxa weeyaan waa tandiim almacluumaat, macluumaadka in la nidaamiyo. Maarta fikradda markaan rabo inaan fikrad qof u sheego, laabudda usalsil fiiha inaan maarata macluumaadkaas aan nidaamiyo si aan qofka aan ugu soo dhoweeyo, wa ilaa cid walba ma awoodi karayso inay istimbaadaadka iyo ay samayso, ma awoodi karayso. Ciddii oo maarata Ilaahay subxaana wa tacala u furay iyo culimada ayaa awood u leh maarata inay istimbaadaan la soo baxaan, intay dhex galaan kitaabka iyo sunnada, maxaa shardi ah, maxaa rukni ah, maxaa sunno ah, maxaa waajib ah, maxaa ma garanaysaa. Ayaga unbaa waa kala shaandhaynayaan culimadu, ma garanaysaa. Sidaa darteeda haddii aysan jirteen arrintan shuruudda iyo kala shaandhaynta, shay kasta booskiisa la dhigo, waxay noqon lahayd inay isku dhex yaacaan, fawda ay noqon lahayd maarata. Marka fawdadaasi dafcan can hadihi alfawda alcilmiya si loo meesha looga saaro ayaa waxaa la tandiiminayaa shuruuddii wixii islaamku sharcigu shardi ka dhigay, wixii uu waajib ka dhigay, wuxuu rugni ka dhigay, wuxuu sunno ka dhigay oo waxba u dhibaynin maaragtay cibaadada maarata asalkeeda, intaba waa la nidaamina. Marka kelimada tawxiidku waa min acdam addiin ah, diinta meesha ugu weyn ah, kelimada asalka ah waxay leedahay shuruud baa u leedahay kitaabka iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saad u jeediin mualifku toddoba shardi buu maaragtay soo kaxeeyey. Waxaa dhici kara shuruud kale in lagu daro, waa dhici karaysaa oo aan la oran waa toddoba keliya ah. Waa annutqu bishahaada oo kale hadda kuwa soo darinin shahaada lagu dhawaaqo laftigeeda, inkastoo dimnan ay ka muuqanayso, laakiin shuruuddan toddobadaahi waa shuruud kitaabka iyo sunnada ka muuqan karaysa maaragtay oo waadix ka ah kitaabka iyo sunnada. Saa darteed ayuu bilowga oo dalka dulaab cilmiga usoo kaxeeyey. Waxaan kaloo muhiim ah inaan ogaano shuruuddan markaan ka hadlayno waa shuruud qofka shakhsiga asaga ku xiran weeyaan, laakiin ma ahan shuruud xagga xukunka ah. Waa kala duwan tahay inaad xukunka shuruud laga dhigo iyo inay qofka asagu caqiidadu ku badbaadin lahay iyo kelimada tawxiidku anfici lahayd shuruuddeeda u ogaado. Yacni masalan markaan qofka tawxiidka u laqinayno ama qofka islaamka hadda uu soo galo, ka jeegarayn mayno shuruudda toddobada, dhihi mayno hebel ma lagaa helay kow, laba waa laga waayey, saddex waa laga waayey. Dadka markaan xukminayno shuruudda ka baari mayno. Waxaa ku filan qofku laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku filan. Laakiin waxa weeya ma yaqiinsan yahay, waxa weeyaan ma yaqaanaa, ma ka shakisan yahay tolow, waxa weeyaan.
Taasi asaga rabbigiisa u taallaa, rabbi bay u taallay asaga qofka, ilaa xaqiiqadaas banaanka ay soo baxdo, arrin maaragtay la tus ay noqoto qofka asaga wixii ka dhexeeya. Marka waa masalada waa in la ogaadaaho, masala dadka lagu imtixaamayo maaha. Labo, ma ahan toddobada intaad xifdidood xifdi kale inaad kaaga filan tahay. Waa masale loogu talagalay adiga qalbigaaga inaad baartid, inaad toddobadaani maaragtay aad ku sifaysan tahay iyo in kale, say kaaga ansaxdo oo berri aad Ilahay ula kulantid subxaanahu watacaala kelimadii tawxiidka adigoo maaragtay yaqaana inaad ula kulantid, inaad Ilahay la kulantid subxaanahu watacaala. Marka way kala duwan tahay inaan xukunno iyo inaan maan idhaha shuruuddan bay leedahay. Shuruuddan waa shuruuddii sixadii qofka uu ku garanayay weeyaan. Haddii qof salaadu shuruud bay leedahay, soo maahan? Weyse qaadku shuruud buu leeyahay. Dadka salaada dukada weydiin mayno horta yaa shuruuddii maaragtay salaadaadu shuruuddaas ma laheed, weysadaadu ma soo ansaxday, intaas ma lagaa helay, qofna odhan mayno. Qofka asaga Ilahay u daynaynaa, soo sax ma? Ilahay baa garanaya. Inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina, si Ilahay yiri, ma garanaysaa, walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan, walaa taqulu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Qofka haddii daahirka nooga caddaado islaamkiisu, annaga waxaa u daynaynaa islaamkiisa daahirka ah. Masaladaas waxaa la yidhahda marka xukunka daahirkaa la yidhahdaa, ama xukunka xaqiiqada ah Ilaahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala, iyo si u xaqiijiyo shuruuddii kelimadii tawxiidka si u xaqiijiyo ayay u taallaa oo maaragtay laga xukumaya. Masaladaasna waa tilmaami doonaa intaan ku dhex jirno insha Allahu tacaala, intaan ku dhex jirnaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka laa ilaha illa Allah toddoba shardi buu mualifku u sheegay maarata ay leedahay. Shuruuddaas marka waa iska hubi si aad iimaan saxan iyo tawxiid saxan iyo kelimadii Ilahay kula kulanto subxaana wa tacaala. Aniga iyo adiga waxaanu kaga baahan yahay inaan iska jeegarayno, inaan shardiga iga maqan maxaa si iga ah, ma garanaysa xaggee bay wax ka maqan yihiin, inaan idhaahno maaragtay si ay qalbiganaga si fiican ugu dhegto. Shuruuddu marka hore tirinaya, kabacdina wuxuu tirin doonaa daliilaadkeeda, marjiceeda iyo asalkeeda ayuu u celin doonaa maaragtay mualifku raxmatullahi calayh. Marka shuruudu laa ilaha illa Allah, inaan idhaahno shuruudu laa ilaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah in la yidhaahdo ayaa laanahu kelimada shahaadada, kelimada tawxiidku waxay ka kooban tahay labadaba ay ka kooban tahay, oo asalka waxay ahayd in la israaciyo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah, oo labadoodaba inkastoo nusuusta uu soo kaxayn doono ee haddana maaragtay meelaha qaarkood isla socdaan, ee waxay ahayd labadaba erayba maaragtay oo isla socda in loo turiyo, laannahu shanta waxaan dhilahay arkaanta shanta ah, sidaa la og yahay nabigu laba isku tiriyey calayhi salaatu wasalaam, lama kala saaro. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah kalama maarmaan. Haddii mid la helo, midda kalena waa inay la socoto. Haddii la waayo midkood ka mid ah, midda kalena ansixi mayso. Marka waxay ka mid yihiin arkaanta oo shanta ah, hal rugni baa laga soo qaaday, waa litalaazumihima, waa inay maarata isku talaazumaan daraaddeed baa mid laga soo qaaday labadooda kelimada waxaa la yidhaha shahaada la yidhahdo, waa midaas weeyaan. Mualifku wuxuu leeyahay meeshan shuruudu laa ilaaha ila Allah, shuruud ay leedahay kelimada tawxiidka oo ah laa ilaaha, ku xaq lagu caabudaahi ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Af Soomaaliga saasaan ku leenahay laa ilaaha ila Allah. Hada jeer waa noogu soo laalaaban doontaa, laakiin ogaaw waxay ka kooban tahay nafyi ithbaat. Siduu tilmaami doonona dhexda mualifku tilmaami doono, kusoo celcelin mayno, hadhoweyto waan mari doonaa saano waqtigaa inagu yar. Laakiin waxaan leenahay ogaaw laa ilaaha ila Allah saas mooyaane si kale kuma ansaxdo. Laa ilaha illa Allah Qur'aanka dhan waa ka buuxdaa, axaadiista nabigana waa ka buuxdaa, diinta Islaamka dhammaantood mixwarkeeda weeyaan laa ilaha illa Allah. Saas ah nafyi ithbaat. Nafyigu waxa weeyaan waa in qofku wax alla wixii Ilaahay sokadiisa la caabudo oo meesha ka saaraa, waa inuu baabi'iya, atakhliya thuma taxliya. Marka hore waa inuu qalbigiisa ka mayraa wax alla wixii cibaado la caabudo oo cibaado la siiyo dhammaantood, waa inuu qalbigiisa ka tuuraa oo Ilaahay keliya soo reebaa subxaanahu wa tacaala, usan lamaanayn, wax ku darinin, ma garanaysaa? Marka saan naqaano luqada Carabiga, laadani waa tii naafiyatu liljinsi ah, naafiyatu liljinsi. Marka tansib lisma wa tarfacu lkhabar, soo ma? Naafiya liljinsiga isimkeedu waa ilaah, isimkeedu weeyaan, khabarkeediina waa xaqun weeyaan. Marka laa ilaaha xaqun saas bay noqonaysaa. Ilaah xaqihi ma jiro, ilaah cibaada mutaysta ma jiro, Ilaahay la caabudaha ma jiro. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, laanu ilaah bimacna almacbuud weeyaan. Marna bixaqin baa la yidhahdaa jaari majruur, qaarna waxaa la yidhahdaa marka la jaari majruurkan waxaa ku tacalluqaya khabarka dabcan meesha ku jira. Hada jeer laada naafiya lijinsi khabarkeeda waa la xadfaa badanaa, luqada Carabiga waa la xadfaa. Marka haddaad doonto waxaad dhihi karaysaa laa ilaaha laa macbuuda xaqun, mid xaq lagu caabudaha ma jiro ila Allah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ila Allahdaas marka aad bedel ka dhigto khabarka aad ka bedesho maarta ila Allah, marka macnaheedu markaan leenahay laa ilaaha xaqun, ilaah waxa weeyaan basharku waxyaala badan bay u yaqaaneen. Ma inkirayno waaqic ahaan inay jiraan wax la caabudo Ilahay sugadiisa subxaanahu wa tacaala.
Qur'aanka ma garanaysa, maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuha, ma caabudaysa magacyaal aad magacaabateen, wax kale ma waxaas magacaab ha magacaawdeen, laakiin ilaahyaal bay ku magacaabayeen waaqiciga kuwaas. Laakiin waxaan leenahay xaq ma ah, dhammaantood waa baatil weeyaan. Waxa xaqa ahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cibaada leh. Inaga cibaado la yidhaha u fiirso laftigeeda meeshaas waxa weeyaan, maxaa cibaado la yidhaha waa inaad isweydiido si aad Ilaahay keligii u sido subxaana wa tacaala. Waxaa cibaadooyinka dhammaantooda, baryadu waxa weeyaan waa asalka cibaadooyinka weeyaan. Mana ogaataa Ilahay baryada gacmaha loo taagto, loo cararo, waa asalka cibaadada. Nabigu wuxuu yihi adducaau huwa alcibaada calayhi salaatu wasalaam. Marka laa ilaaha waxaan leenahay ku xaq lagu caabudaa ma jiro, ay laa macbuuda bixaqin, ku xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allah subxaana wa tacaala, aw laa ilaha laa macbuuda xaqun ila Allah jala wacala. Dalikum allahu rabukum alxaq ayaa fasiraysa aayadda qur'aanka ahta, dalikum allahu rabukum alxaq. Inaan xaqa ka dhigno khabarka waxaa keenaya qur'aankaasi caadi ugu dhawaaqay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kan xaqa oo cibaada keligii mutaysta weeyaan, cid kaloo xaq mutay cibaada mutaysada ma jirto. Meesha waxaa ka garanaysaa inaa kelimada tawxiidka dadka qaarkood say u fasiraan aysan sax ahayn, aysan ahayn laa ilaaha laa khaaliqa ila Allah, ana laa khaaliqa xaqun ila Allah inaan la dhihinin, ma garanaysa. Sax ergu laa khaaliqa sax cid kama garanaysa, laakiin Nabi Maxamed looma soo dirin dadka inuu ku yidhahdo laa khaaliqa ila Allah, cid wax abuurtaa ma jirto Alla mooyaane. Maxaa yeelay masalada Alla keliya inuu wax abuuro masalo agtooda ka qaran bay ahayd. Maarta masalada jadalku iyo muranku ka jiray maysan ahayn. Qur-aankuna in fara badan buu arrinta u badiyey, laa raasiqa, laa mudabbira, yani in la yidhaahdo ma garanaysa laa muxyiya walaa mumiit in lagu fasiraa sax ma aha. Intaba waxa weya gaaladu ma diidanayn xaqiiqata qur-aanku soo deganay, waa ogaa Ilahay inuu raasiq yahay, wax arsaaqo, Ilahay inuu wax dilo. Nusuusta qur'aanka farahay ka badatay arrintaa ku saabsan inay garanayeen, laakiin masalada la isku haystay waxay tahay ilaa xagga cibaada aloo keliyoona, ajacala alaalihata ilaahan waaxida. Arrintu inta la isku haystaas ahayd, ma ilaahyaashii faraha badnaay ayuu mid ka dhigay? Way ogol yihiin ayagu haddii la yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilah, ilahya kale waa jiraan, waxba muran kamaysan qabin, ma garanaysaa, leanna aaliha bay ogolaayeen. Waxay diidanayeen ina Ilaahay la keli yeero subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun. Hadday fahmi lahaayeen laa ilaahu laa rabba ila Allah, hadday u fahmi lahaayeen kamaba diidanba. Masalada waa masale aaminsanaayeen weeyaan, masale ka diidi lahaayeen, ma garanaysaa. Laakiin waxay u diidanaayeen laa ilaha illa Allah madluulkeeday garanayeen, laa ilaha bimacna almacbuud inuu yahay macbuudka keligiis waa Ilahay, wax ka soo harayna waa shirki iyo kufri, Ilahay sukadiisa in la caabudo subxaana wa tacaala oo cibaado la siiyo, ma garanaysaa. Masalada marka meeshay maarata sartu ka quruntay meeshaas ahayd, meesha laysku haystay meeshaas ahayd, ma garanaysaa. Waxa weeyaan Ilahay keligiis, Ilahay tawxiidka ku dhawaaqi jireen, labayk way soo xajinayeen, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika lak oranayeen. Ereyadaas ma duugoobin maarata agtooda, erey laga tegey maysan noqon, laakiin waxay samayn jireen waxyaalaha qaarkood ay ku idaafay jireen oo waxay dheheen labayka laa shariika laka ilaa shariikan waaxidan tamliku wamaa malaka, shariik aad adigu milkiiso leedahay oo ma garanaysaa xoogaa kugu sii gaarnan baa jira, ma garanaya. Qur-aanka dhammaan markhaati buu ka yahay, waladiina ittakhaduu min duuni awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah zulfa. Waxay caabudayaan wax kale ujeedadooda kama ahayn, Allaan ugu dhawaanayna. Marka masaladaas waa laabudda an takuna masala maxsuuma qur'aanka maarta, masale go'an waa inay noqotaa. Rasuulku ma barin dadka Allah magaciisa, ma barinin Rabbi magaciisa una u sharaxo ma ahayn. Way wada yaqaaneen Rabbi iyo Allah, waa kula adabiyaadkooda, ashcaarta jaahiliyada ah intaasaad ku arkaysaa, ma garanaysaa, ayagoo shiciradooda ka buuxaan oo ma garanaysaa Ilaahay tilmaamayaan oo inuu koonka abuura tilmaamayaan oo magara shiciradooda jaahiliga ah waqtiga nabiga islaamka ka horreeyay. Laakiin akhri shiciradooda, ma garanaysaa, akhri dhammaantooda ka wada buuxaan. Laakiin may masalada diidanayeen oo waxay ahayd masalada nuqda ah Ilaahay keligii ha la caabudo ayay maarata. Idaa qiila lahum laa ilaha illa Allah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun bay odhanaya maarata. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahyada maaratay fara badnaa hal mid oo ka soo qaaday, kaasna wax la qaadan karo maaha, waa waalanya, waa hadalkiisu la qaadan ma karayo. Arrintu masala meesha ka joogto. Marka kelimada laa ilaha illa waxaa uga jeedaa ma ahan in lagu fasiro laa ilaha illa Allah yani cid wax abuurta ma jirto Alla mooyaane. Waxaan leenahay sax, cid wax abuurta ma Alla ma jirto, laakiin kelimadan uma jeedo, taas uma jeedo, ma garanaysaa. Waxay ujeedaa cid la caabudo aan Allahin ma jirto. Ayib, haddii Ilaahay la caabudayona waa in lagu daraa Muxamedun rasuulullah. Habka lagu caabudayona waa in Nabi Maxamed looga dambeeya calayhi salaatu wasalaam, leannu cibaada weeyaan. Cibaadadani waa in looga dambeeya nabigeena calayhi salaatu, saasay u kala haraynin. Hala caabudo Ilaahay, cibaadad keliya asagaa iskale subxaana wa tacaala, laakiin hawadanada iyo saan doonno u caabudi mayno Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo sidan awoyaashanada kasoo gaarnay iyo ayadaysaan ka dhaxlay, saasay u dukan jirta ayaday, saasaa la oran jiray. Macnaheedu ma noqonayso. Waa inaad Nabi Maxamed uga dambaysaa calayhi salaatu wasalaam cibaadada aad alla caabudaysid, oo wax alla wuxuu ku yidhahdona warkuu ku sheegan aad rumaysid, wixii uu kaa reebana ka hartid, wuxuu maar garanaysaa ku amrana aad fulisid.
Rasuulka alayhi salam wuxuu ka rabana aad ka hartid. Waxa weye asalku waa saas weeyaan, Ilahina aad u caabudid siduu kula yimid nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kelimada kow waxaan bilaabaynaa shardiga koowaad ee mualifka uu soo kaxeeyey raxmatullahi calayh. Shardiga koowaad waxa weeye alcilmu bimacnaaha. Alcilmu waa oqoon weeyaan, bimacnaaha ay bimacnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah macnaheeda waa in la yaqaano weeyaan. Qofku hadduu laa ilaha illa macnaheeda uusan garanaynin, hadda waxaan macno lahay faa'iida ma laha. Ilahay uma soo dejinin subxaana wa tacaala diinta iyo tawxiidka iyo looma soo dejinin lafdigiisa in la barakaysto keliya looma soo dejin. Waxaa loo soo dejiyey in macnihiisa la qaato, la fahmo oo lagu dhaqmo. Reer Bani Israa'iil baa Ilahay ku caayay inay fawaylun ladiina, Ilahay yidhi subxaana wa tacala, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniy. Waxaa ka mid ah ummiyiin aan kitaabka wax kale ka oqon lafdigiisa kaliya mooyaane. Marka laa ilaha ila Allah waa waajib qof kasta ku tahay inuu barto macnaheedu waxa ay tahay. Masale dhib weynna le ma aha. Ninka caamigaahi ma oran mayno laa ilaha illa Allah inta soo qaatid waa nafyi, hadda naxwahaasaan dhahayno waa laad waa naafiyatu liljinsi oran mayno dheh. Ninka ma garanaysaa ilaanu ma yaqaano waxaas, waa adabiyaad kale iyo maarata luqooyin kale. Ee waxaa laga rabaa inuu fahmo Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jiro, ciidan Allah allahan caabudi maayo. Intaasi koonka dhammaantiis waa fahmi karaya hadduu aan alif beeta yahay, usan waxba dhiginin, weligiisna wax baranin. Waxa weyan waa eray fahmi kara. Bal dadka fitrada ah, fitrada Ilahay ku abuuray insaanka ayaa odhanaysa laa ilaha ila Allah. Ilahay ku abuuray subxaana wa tacaala, fitrat Allahi alatii fatarat. Kelimad tawxiidku waa ku cajiimanta basharka. Ilahay markuu abuuray subxaana wa tacaala basharka, ayadoo ku cajiinan cajiinkiisa ka mid ah ayaa Ilahay insaanka abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, axsani taqwiim wa axsan caqiida, asagoo ah kullu mawluudin yuuladu cala alfitra uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo kelimada tawxiidka yaqaano oo Ilahay cadamaysa garanaya ayaa insaanka Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaalaha khariizaadka ah Ilahay oo ku dhex abuuray insaanka. Insaanka waxaa jira waxyaala fara badan oo khariiza ah markuu dhashayba uu la dhashay ayaa jira maarta. Haddaan la fasahaadin lahayn, wax kale ku imaan lahayn, waxa weyan waa iska garan lahay. Insaanka markuu dhashaba waa yaqaanaa hooyadiis meeshuu ka nuugi lahaa. Ilahay baa ku aadiyey subxaana wa tacaala. Lugta asagoo maarata jiqaya arki mayse ama lugaha nuugaya arki mayse. Waa yaqaanaa meeshuu caanaha u doonan lahaa. Waxyaalaha ma garanaysa markuu uu xanaaqo inuu ooyo waa yaqaanaa maarta. Waa wax lagu cajiimay weeyaan. Cid bartay maarta waa la ooyaa ma jirto dadka bartay, soo sax ma? Markuu faraxsan inuu qoslo waa ku cajiimanta. Waxyaalaha Ilaahay rakaa'is Ilahay ku abuuray bay ka mid tahay in lagu cabiro yani xanaaqa, in lagu cabiro ooyin, maaragtay in farxaddana qosol lagu cabiro. Yaa baray carruurta yarka marka dhashaanba waxa weya waa qalab ay isticmaalaan, soo sax ma? Marka waxaa jira waxyaala fitraha oo Ilaahay insaanka maarata nazca iimaaniya. Iimaanka laftigiisu wuxuu ka mid yahay inuu khaaliqiisa doonto oo Ilaahay ka sarreeyo oo cida abuurtay oo ma garanaysa awood koonkan ka weyn oo dhammaantiis ay jirto. Waxa weeyaan insaanka waa ku cajiiman tahay, fitradooda ku jirta maarata. Marka dadka kuma aha hatuu caami yahay xataa kelimada tawxiidku wax ku adkaanaya ama qofka maarata ma aha. Maxaa yeelay fitradiibaa ahayd, fitradii haddii loo sii sheego, cilmi loogu sii daro, waxa weeyaan u daarmaysaaba. Marka horeba buu ka fahmaya, uga daarmaysaa. Marka kelimadu waa inuu fahmaa qofku ka cilmi ahaan. Cilmi waxaan leenahay caamka ayaa ku filan. Ee qofku mar alla markuu hoos usii galo ee macnaheedu hoos usii bartona, waxa usii kordhaya thabaat iyo sugnaansho iyo fahm iyo xoog baa usii kordhaya, leanna cilmigu ma ahan hal darajo ma aha, ma garanaysaa? Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Cilmigu waxa weeyaan waa darajooyin Ilahay dadka siiya subxaana wa tacaala. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu kusii xeel dheeraado, sii hoos galo, sii galo, si uu maarata macnaheeda si fiican oo u fahmo. Alcilmu bimacnaaha, almuhim waxa weeyaan masalada koowaad waa barasho iyo oqoon bimacnaaha, ay bimacnaa laa ilaha illa Allah, bimacna tawxiid, kelimada Ilahay lagu keli yeelayo subxaana wa tacaala macnaheeda in la yaqaano, nafyan xagga nafyiga, xagga diidimada, iyo wa ithbaatan xagga sugitaanka. Yani waxa weeyaan nafyan wa ithbaat haddaysan dhicin khalal baa ku imaanaya. Qofku waxa weeyaan waa inuu nafiyaa waxyaalaha la caabudayo. Faman yakfur biالtaaquuti wa yu'min billah. Qur'aanka wuxuu hormariyey markii hore nafyiga. Saas qur'aanka wax kalima tawxiid waa ka buuxda. Laa ilaha, subxaana Allah walxamdu lilah waa laa ilaha ila Allah u dhigataa, soo sax maaha? Subxaana Allahi waa nafyigii, walxamdu lilaahina waa ithbaatkii weeyaan, in Ilahay laga hufo, laga nazo wax alla wixii maarata aan u munaasab ahayn, Ilahay keligii loo sugo subxana wa taala, xamdi oo dhammaantood loo sugo, ma garanaysaa? Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan, waa laa ilaha ila Allah. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi, Ilahay caabuda keligiis, laakiin cibaada kale cid kale ugu darina, waa laa ilaha ila Allah. Yani qur'aanka waxay ku jirtaa laa ilaha ila Allah ayadoo usluubaad kala duwan oo fara badan Ku imaanaysa maarata ay Qur'aanka dhan ka buuxdaa dhammaantiis. Laano hal usluub haddii loo keeno in lagu daalaa dhici karaysa, ma garanaysa, iyadoo kala duwan ayaa la keenaya, usluub xagga ah, usluub xagga ah, usluub xagga ah, kala duwan iyo asaaliib kala gedisan baa loo keenaya. Marka kelimadani waa inay leedahay nafyi, ithbaat. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad keliga cibaada u sugto, aad caabudo asaga, macnaheedu lagaa dooni maayo alla caabud, muhiimaddu ma ah ee waxa weeyaan waa keligiis caabud weeyaan. Waa inaad cidda kale oo la caabudo meesha ka saartaa. Yani ujeeddadu ma ahan Allah in la caabudo keliya ma aha, laakiin waa cibaado ay la socoto ikhlaas, asaga loo keli yeelo subxaana wa tacala, wixii kalena meesha laga saaro. Saas buu ku leeyahay, waa nafyi iyo ithbaat. Qur-aanka dhammaantiisna waa noocaas weeyaan. Labada rugni waa inay leedahay, ama waxaa la yidhahdaa altakhliya wataxliya, in ma garanaysa qalbiga laga saaro cid kale inuu ku xiraado Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdina Ilaahay jala wacalaa cibaadadiisa iyo cadamadiisa iyo maxabadiisa qalbiga in lagu cabeeyo oo lagu shubo ayaa maaragtay ayaa loo jeedaa. Inanii baraa'u mima tushrikuuna mima tacbuduuna ila aladii fataranii, waa saas, laa ilaaha ila Allah oo kale weeyaan, iyo aayaadka faraha badan oo Qur-aanka lamid ah. Saas darteed mualifku wuxuu leeyahay alcilmu bimacnaaha, waa in la ogaado macnaha laa ilaha illa Allah, nafyan, yani min jihati nafyi baan leenahay, xagga nafyiga, iyo wa ithbaatan min jihati alithbaat, xagga sugitaanka. Labadaba waa inuu qofku uu garanayo, uu nafiyo waxaa laka soo haray, Ilahina keliga cibaadada uu sugaa subxaanahu wa tacaala. Masaladaasi waa daliilkeeda uu noo keeni doonaa. Shardiga labaad mualifku uu maaragtay uu sheegay waxa weeyaan ashardu athani, shardiga labaadi alyaqiinu, waa in maaragtay qalbiga laga gooyaahi kelimadaas xaqnimadeeda. Yacni yaqiintu waxa weeyaan waa iimaan iyo ictiqaad aan shaki lahayn. Insaanku yaqiinta waa kula duwan yahay. Yaqiintu waxa weeyaan waa shay 100% aad hubtid oo laa yatadaraqu fiihi shakun basiit, shaki yar uusan gaarin oo kusoo dhacaynin. Waana maqsadka laga leeyahay caqiidada iyo tawxiidka diintu. Qofku markuu gaaro yaqiintiisu xoog yeelato, shaygan ou yaqiiniyo, yaqiintiisu leedahay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nuur iyo iftiin iyo ma garanaysaa u furaya kelimadaasi qalbiga ay ku dhegto. Laakiin dadka yaqiintooda waa kala duwan tahay, noocyaal kala duwan bay leedahay. Dad shaki baa la gelin karaa, dadna ma garanaysa shaki lama gelin karayo, leanna qofka cilmiga mar la markuu usii yeesho kelimada tawxiidka ama diinta cilmi usii yeesho, waxaa usii kordhaya yaqiin baa usii kordhaya. Ma dhihi kara, ma dhahayno aan maarata qofku yaqiintiisu waa isku mid odhan mayno. Xataa bini aadamka qofka laftigiisa mararka qaarkood USA yaqiintiisu isku mid ma ahayn. Nabiyullahi Ibraahim khaliil raxmaan isagoo ah ayaa maaragtay markuu Namruud la masalada isaga dhex mareen, ninkii adigu daaqiga ahay, ama Namruud hala ma kale hala yirahdee, ninkii daaqiga ahay, leannahu waxa weeyaan markaad la murmayso mulxidiinta, kuwa ma diinta aan lahayn, markaad la murmayso garaafyaa kugu dhici karaya haddii jeer shubahaadka ay maarata ay kicinayaan. Nabiyullahi Ibraahim markuu kula dooday uu ku yidhi anaa uxyi wa umiita, uu ninkii yidhi anaa waxaan noolay waxnaan dilaa, Nabiyullahi Ibrahim uga tegey misla anaa uxyi wa umiit, wuxuu la galay misla qoraxda la galay, misla kale uga wareegay. Soo sax maaha? Markaasuu midii uu shaki yar gelin karo, been ba ha noqon shaki, waxbaa iska hantaati ha noqdee, waa ka tegay oo mid kalena laga shakin karin buu tegay. Haddana xujadu waa saas. Waxaa fiican xujo qof aad aragto in meel ka soo geli karayo inaad uga boodo, mid kaloo maarata uusan imaan karayn aad u boodo, soo maaha? Waxau yidhi fa in Allah yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib buu maarata. Ka tagno masaladan, laakiin waxa weya Ilahay soo qoraxda xagga ka soo saar saaka soo maaha, soo baxda qoraxda soo maaha, adiga qorax xagga noo keen haddaa rabbi tahay, hadday ma garanayso waxaad sheeganayso. Ninkii muxuu samayn karaa? Fabuhita aladii kafar, soo maha? Waxa weeyaan afku kala qaado, waxa weeyaan waaba wareeray, waxuu sheega buu garan waaye. Markuu noocaas ay dhacdo, anaa uxyi wa umiit yidhi, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu jeclaaday inuu ogaado, arko, indhaha ku arko Ilahay asagoo wax abuuraya subxaana wa tacaala. Rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa buri, Ilah waxaa i tustaa dadka dhintay saad u noolayn u noolayso, Ilah u tus. Yani ma aha Ilahay u noolay, waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa ka inuu arko kayfiyada laftigeedu rabaa. Iyadoo ma garanaysaa waa kala duwantaha shayga in lagu sharaxo iyo in ma garanaysaa lagu geeyo laabka laftiisa lagu kaxeeyo ee lagu yiraahdo maarata waa kan shayga, bal arag sida ma garanaysa u samayn. Waxaa weeyaan Nabiyullahi Ibrahim ma shakisnayn. Nabigu wuxuu yiri wanaxnu axaqu bishaki min Ibrahim alayhi salam. Hadduu Ibrahim shaki uu sheegin lahaa, anagaa ku xaq lahaan lahay, lakin Ibrahim ma shakaysnayn. Qaala awalam tu'min, saasaa Ilaahay ku yiri subxana wa taala, miyaadan rumayn? Qaala bala, laakin walaakin liyatma'ina qalbi. Waxaan ka hadlaa masalada liyatma'ina qalbi, waxay kusinaysaa cilmigu inuu sii kordho, yaqiintuna sii kororto. Shayga laysat almucaayanatu kalmukhaabara, shay aad aragtay iyo shay maqashay isku mid maaha, soo ma? Mar alla markaad cilmigaagu sii xoogaystoba shayga waxaa yamaanaya yaqiintuna kuu sii kororto ayaa keenaysa, laannu cilmi ahaan baa u taqaanaa. Shakiga meesha wax yar kaga baxayaan.
Marka waa yaqiintu ma ahan hal darajo, waa darajooyin kala duwan, waxayna ku xiran tahay hada jeer awooddeedu saad cilmigay ku xiran tahay. Wabitaali meeshaana yaqiintu kalima tawxiidka waxaa laga rabaa qofku inuu aasaaska yaqiinta laga helo ee maaragtay uusan shaki yar iyo yani malamalo aysan gelinin. Maasha malamalo gasho caqiido iyo magaranaysa iimaanka, khalaas, iimaankaas uu dhamaado, sidaan arki doono maaragtay daliilka uu keeni doono. Marka masalada labaad waa alyaqiin, waa go'aan iyo maaragtay aaminaad dhab ah. Wahuwa kamaalu lcilmi buu ku fasiray yaqiinta. Maxaa la yidhahdaa, sheekh? Waxaa la yidhahdaa wahuwa yaqiinku kamaalu lcilmi, oqoon dhammaystiran weeyaan, bihaa bishahaada, shahaadada kelimad tawxiidka inay aqoonteedu dhammaystiran tahay weeyaan. Almunaafi, cilmigaasoo almunaafi meesha ka saaraya, lishaki warayb, malamalo iyo shaki buu meesha ka saaraya. Alrayb wa shak waa laba lafdi oo isla garanaysaa, laakiin almunaafi lishak, shaki, shakigu waxa weeyaan malamalo, tasaawi bayna arafayn, laba dhinac shayga inay labada qadeed kuu sugan tahay, labadiisa darif ay kuu sugan yihiin, asleeda waana dhici karta, mana dhici karto. Soo sax maaha? Waa shaki, waa dhici kartaa, mana dhici karto, saan ma noqon kara, saan ma garanaysaa. Marka waa inaysan wax la yidhahdo shaki yar meesha uusan ku jirinin, leannu caqiidaba asal caqiida waxaa loo yiri laabudda an yacaqidaha fi lqalb, qalbiga waa inuu ku xiraa, uusan muran soo gelinin. Waxyaalaha iimaaniyaadka la yidhaahdo hadda markaan fasiraya Swedishka, jag tror så, jag tror ma ahan caqiida waa aaminsanahay ma aha, waa shakiga hadda la sheegayo, shaki wey. Jag tror waa shaki, waan malaynayaa weeyaan. Marka waxa weeyaan tron iyo tror marka erayga markay tarjumayaan saas bay u fasirayan, lakin xaqiiqa maaha. Wixii gaaladu aaminsanaayeen oo ma garanaysaa shay go-ani ma jirto. Yani waxa la yidhaha jira la yidhahdo ma gara alxaqiiqatu nisbiya, xaqiiqadu waa nisbi, xaqiiqa mutlaqa ma jirto, saasay aaminsan yihin gaaladu. Marka eraygan ayaga adeegsada, annaga waxaan leenahay waxaa jirta xaqiiqatun mutlaq. Jiritaanka Ilaahay waa xaqiiqo aan shaki lahayn, kelimad tawxiidku waa xaqiiqo aan shaki lahayn. Laakiin truun iyo true iyo truur iyo waxa weeyaan dhammaanteed waxa weyan waa shakisanahay weeyaan macnaheedu. Iimaankii runtahay oo la sheegayay maaha. Marka laftiga waxaa fiican in iimaankiisa loo isticmaalo ayaa ka fiican. Marka xaqiiqatu mutlaqa, xaqiiqadu nisbi ma aha. Waxyaalaha qaarkood aan dhihi karnaa waa nisbi ha dhacdo, laakiin xatmiyaad iyo waxyaala go-an oo maarata xaqiiqo ah oo aan lahayn malamalaa jirta, ma garanaysa. Wujuudullah subxaana wa tacaala, cibaadada Ilahay keligii inuu leeyahay jala wacala, koonkan Allah inuu abuuray keligii subxaana wa tacala, cid aysan la abuurinin, hadihi xaqaa'iq almutlaqa, xaqiiqa mutlaqa weeyaan. Bitaali meeshan waxaan aragnaa inuu leeyahay huwa kamaalu lcilmi biha, kamaalu lcilmi, cilmi dhammaystiran weeyaan, biha bishahaada, kelimada shahaada. Cilmigaas maxay nahay markuu dhamaystir markaan leenahay? Waa inuu meesha ka saaraa waxa la yidhahdo malamala ka saaraa meesha, almunaafi lishaki walrayb, cilmigaasoo meesha ka bixinaya waxa la yidhaahdo malo malo iyo waa dhici kartaa, suurtagal weeyaan, meesha waa inuu ka bixiya. Waa masalada labaad, soo maa jamaca? Almas'ala athalitha, masalada saddexaad waxa weeyaan, jazaka Allah khayr, masalatu athalitha, masalada saddexaad waxa weeyaan alikhlaas almunaafi lishirk. Waa in qofku kelimada tawxiidka iyo diinta dhammaanteed waa aasaaskeeda waxa ah waa inay yahay daacad, waa inuu yahay, waa inuu saafi yahay, waa inaan la barxinin. Soomaalida ikhlaaska waxay ku fasiraan maarata, waxay yidhahdeen waa inay saafi tahay. Saafi shayga saafi maga Soomali maxaan uga jeednaa? Waa shay aan baraxnayn. Caanahoo kale haddii lagu keeno xoogaa yar lagu soo daro wax kale, ha biyo iyo wax lagu daro iyo wax lamid ah, maxaa la yidhaha? Waa barax, sax ma? Waa barax. Marka haddii la barxo kelimada tawxiidka, haddii la barxo waa u dhammaatay, iyadii ma ah kelimada tawxiidka ma ah, waa inay saafi noqo, saafi ma ah kelimada tawxiidka. Marka lama barxi karayo, waa inay nadiif tahay on wax kale aysan maarata soo dhex gelinin. Qalbigay ka soo baxayso waa inuu Ilaahay saafi u yahay, Ilahay keliya ujeedo subxaana wa tacaala. Waa inaan shirkiyaad iyo kufriyaad inaan lagu barxinin, waa inaan waxyaalo kale maaragtay lagu darinin, lagu qooshinin. Waana daliilkeeda si toos uu noogu keeni doonaa. Marka maxaa kelimada tawxiidka haddii la barxayo, maxaa lagu barxi karaa? Shirki, soo sax maa? Baraxa wax kasta barax bay leeyihiin. Marka waxaa lagu dari karaa, lagu barxi karaa waa shirki, ama shirkaas ha noqdo shirkul asqar ama shirkul akbar ha noqdo. Shirkiga midna waa weyn yahay, midna waa yar yahay. Kan akbarkaahi diintu dadka ka saaraa, kan asqarkaana kama saaro qofku haddii uusan ictiqaadin xalaalnimadiis. Soo sax maa? Hadduusan ictiqaadin xalaalnimadiis ka saarin maayo. Shirkiga asqar Ibnuqayim wuxuu isticmaalaa kayasiir riyaa.
Muxuu leeyahay eraga kayasiir riya? Muxuu isticmaalaa? Leanna waxaa jira riyada oo munaafiqiinta ayada waxaa dhici karta inay gaarto heerkii munaafiqiinta oo kale, inay gaarto riyuhu u gaaro ee qofku wasan daacadduba ilahay ilahay dadka istusa lagaa sheego iyo maarata waxyaala kale ujeedo kale u kaleeyahay. Marka shirkiga waa inuu meesha ka baxaa, shirku asqar aw alakbar. Shirkiga asqarka ahi waa istususka iyo halagaa sheego iyo, ma garanaysaa, dadku sida yidhahdeen shuhro iyo caan bax oo kale, ma garanaysaa, qof la yaqaan noqo oo kale wixii lamid ah. Cibaadooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waa musiibad maaragtay barxaysa, daacadnimadii bay barxaysaa. Ama sida gaalnimada weyn oo ah in maarata Ilahay cibaadada cid kale ugu dartid subxaana wa tacaala, aad cibaadadiisa cid kale la caabudid ama la barisid ama la kaalmaysatid ama, ma garanaysaa, u gowracdid Ilahay cid aan ahayn amisanta cibaadada ugu dhowaa gowracaan, lan waa shirkiyaadkii kamid tahay waxaa lagu barxi karayo. Khatarta masaladaas dhinacaas leedahay, iyaduna shirka dhinacaas oo kale ah. Marka waa inaad iska hubisaa arrintan. Almuhim, ana ikhlaaska qofka ikhlaas miya mase ma ahan, anagu ma ogaan karayno. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam lama amrinin, muminiinta lama rabin, qofka asagaa loo daayay ikhlaaskiisa qalbiga. Anagu ereygaas hadduu ku yiraahdo waa qofka waa laga qaadanay, waa laga aqbalay. Munaafiqiin baa joogeen waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bin Ubay Salool waxa weeyaan gabar muslimada uu qabay, soo sax maaha? Maarata munaafiqiintu gabdha muslimiin ay qabeen, ayagoo munaafiqiin ahay gabdha muslimiin qabeen. Lama dhihin nikaaxiina waa baatil, lama dhihinin. Ma garan, muslimiinta kamid ahaayeen, safka hore ku jireen. Limaada? Lianna quluubta lama dilaacin karo, cidda waxa ku jira Ilahay baa garan karaya subxaana wa tacaala. Annaga waxaan xukumaynaa qofka wax nooga muuqda, soo ma? Aayadka Qur-aankana waa arki doonaa noo soo socda. Qofka wixii nooga muuqdaan xukumaynaa. Hadduu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah uu yidhaahdo, ee qofku maaragtay uusan markaa banaanka kufri ku dhicinin, waxa weya intaas u daynaya, asaga rabbigiis baan u daynayna, ma garanaysaa? Dhaxalka waxbay ka dhaxlayeen, waxa weya gabdhihii islaamka ay qabeen, ma garanaysaa, waa loo nikaaxinayey, waa laga doonayey, waa laga doonayey, waa la derisay, waa la cunayey, muslimiintay ku tireen, ku shaqaysanayeen, safka hore ku jireen. Xukunka islaamka la siiyey daahirka, xukunka waxa la xukun daahir ah, laakiin xaqiiqadu siday tahay qalbiga ayaa og Ilaahay, aakhiray u taallaa. Annaga waxaan la dhaqmaynaa qaacidooyin sharci oo daahirka naga ma garanaysa, laakiin ikhlaaska inta soo qaadano, ma garanaysa, toosh aan ku ifiyo bal inaa ikhlaas qalbiga ku jiro odhan maayo. Ma qalbi ikhlaaska qalbiga ku jira miyaadu garan kara? Afalaa shaqaqta qalbahu, nabi ku yiri, war ma qalbigiisa dilaacaysa ninka? Intuu yiri laa ilaha illa Allah ayuu yaa rasuul Allah daacad kuma ahayn. Okay, daacad ma ahayn, adigu ma ogaan kartaa daacad ma ahayn? An ma ogaan karaya subxaan ma nabigu wuxuu ku yidhi ashaqaqta qalbahu, maarta qalbiga miyaa dilaacay? Operation maa ku samaysay, aad fiirisay, soo baartay bal maarta, ilaanu iimaankiisu qalbigiisu ayuu ku jira. Hadduu salaad leedahay ninka inaad xukuntid maarta, falkiisu xataa hadduu qalbiga mu'min ka yahay, laakiin fal kufri aad dusha kala yimaado ee xujadii lagu ogo, waa lagu xukumaya. Ninna waxa weeyaan ninkii xoola xaday ee maxkamad la keenay ee maaragtay anagu baari mayno, maxaa waa baari, waa fiirinayna, waxa weeye shuruudda sharciga waa laga hela, soo maha? Nunafid caleyhi alxukm, xukunka lagu fulinaya. Laakiin hadduu lahay xujo kale iyo hadduu maaragtay sabab kale lahay, rabbi u taallaa subxaana wa tacala. Anagoo daahirkaan xukumayna, masaa-isha cilmigana waa saas weeyaan. Marka kelimada ikhlaaska qalbigiisa qofka ma ogaan karayno waxa ku jira, ee waxaa loo jeeda qofka asaga laftigiisa looga baahan yahay, isaga is yaqaane, bal insaanu calaa nafsihi basiira, qofku naftiisa isaga yaqaan, inuu isbaaro, inuu ikhlaas uu daacad ka yahay. Waa yahay alikhlaas almunaafi lishirk, waa ikhlaas iyo daacadnimo iyo saafinimo oo almunaafi meesha ka saaraya lishirki, shirkiga wadaajin ka saaraya meesha. Yani haddii wadaajin timaado ikhlaas meeshu ka baxaya, waa istuurtuuraya. Araabicu, ashard araabic, yani shardiga afaraad, asidqu waa run weeyaan, waa inuu run ka sheegayo. Ogaa waxaa dhici kara qofka inuu laa ilaha illahu yidhahda, laakiin uu geymam ciyaarayo. Ishrab, ishrab, shukri. Waxaa dhici karaya laa ilaha illa Allah inta yidhaahdo inuu geymam ciyaarayo. Hadii laa ilaha illah uu yidhaahdo, waxaa dhici karaysa maaragtay maanta adduunka isu furmay, Bill Clinton arkaya la taagan mid laa ilaha illa Maxamed rasul iska dhahaya. Ma kan run ma ah, daacad kama ah. Waxa weeyaan waa mujaamala inuu yidhaahdo laa ilaha illa Allah, laakiin daacad run uusan ka ahayn, islaam gelin mayso. Marka hadduusan aysan jirinin maarata run aysan ka ahayn, erey sahlan oo maanta la dhihi kara weeyaan, cid kasta uu oran karayo. Marka qofka waxaan uga jeedaa kelimada odhanaya anfacayso waa inuu yahay run, siduu af carabka ka dhahaya waa inay qalbiga ka timaado, aysan ka imaanin carabka oo keli ah, erey carabka laga yirahdo ahayn. Laakiin haddii qofku laa ilaha illallah, laa ilaha illallah maanta uu leeyahay, laakiin qalbiga uusan ka rumaysnayn, aakhira badbaadi mayso, anficina mayso, islaamna kusoo geli maayo maarta, Ilaahay dembigiisana ku dhaafin maayo. Wa ilaa munaafiqiinta ayaa muslimiin noqon lahaayeen. Muslimiintu waxa weya laa ilaha illallah afka ka oranaya, innaka la rasuulullah bay leeyihiin.
Markaas Ilahi wallahu yaclamu innaka la rasuul wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilahay markhaati ku ya munaafiqiin beenay sheegay, erayga afkooda iyo qalbigooda isma laha, laakiin Ilahay baa garan karaya subxaana wa tacaala, qalbigooda garan karaya. Marka eraygu markuu anfacayo kelimada tawxiidka carabka laga oranayo, waa inuu qalbiga iyo carabku isleeyihiin, wa ilaa hadday kala duwan yihiin nifaaq baa la yidhahda maarta. Nifaaq bay noqonaysaa, afkana wax kale yahay, qalbigana wax kale ka sheegi doona, noogu keeno daliilka, ma garanaysaa. Markaas asidqu waa run inay tahay, almunaafi meesha ka saaraya, lilkadibi been. Been maxaa la yidhahdaa? Waxaad sheegaysaa sidaa jirta inaysan waafaqsanayn. Waxaa la yidhahdaa hadalka aad leedahay iyo waxaad samaynayso, waxaad sheegayso, cadamu tadaabuq lilwaaqic, sida jirta inaysan waafaqsanayn, waa kadib weeyaan. Sidqiguna waa cagsigiisa, oo shaygaad sheegaysaa waa inuu xaqiiqada waafaqsan yahay jirta, sidaa jirta waa inuu maarata waafaqsan yahay. Lilkadib almaanicu ee diidaya, min annifaaqi munaafiqnimada diidaya. Waa sidq almunaafi lilkadib, kadib meesha ka saaraya, almaanicu ee diidaya, min annifaaqi munaafiqnimada. Munaafiqnimadu waa laba wejile. Nifaaqa waxaa loo yaqaanaa asalka luqada carabiga min naafiqa alyarbuuc ayaa laga keenay. Maxaa la yidhahdaa dabagaale iyo ma garanaysaa gabalday iyo maxaa kaloo la yihahdaa rice iyo magacyaal fara badan Somalida u yaqaana, soo maaha? Maratay yarbuuc baa la yidhahdaa, carabtu jarbuuc bay yidhahaan, waa yarbuuc asalka. Marka waxa weeyaan cirkuu fiiriya, soo maha? Baalkaasi wuxuu leeyahay godad badan buu leeyahay. Waxa weya markuu god samaysanayo, godka wuxuu sameeyaa inta qodo ayuu wuxuu u sameeyaa mooliheedyaal badan, suurtagalyaal badan. Xaggana irid baa ugu yaal, xagga irid baa ugu yaal, xagga iridaa ugu yaal, xagga iridaa ugu yaal, xagga iridaa ugu yaal. Waxa weeya intaasoo wuxuu leeyahay meel uu ka fakado, ka baxuu leeyahay. Soo ma haddaad soo eryato ee uu daf godka kaa yiraahdo, waxaas leedahay godka ku celiyo qod, dabadaad uu ka baxaa, laanna waxa ugu yaalla god kala meesha ugu yaalla. Marka godkiisu wuxuu leeyahay suurtagalyaal fara badan buu u sameeyey, intaasoo meeloo laga baxo. Marka munaafiqa asalka intaan qur-aanku isticmaalinin, godka xayawaankaasaa loo isticmaali jiray, yarbuuca godkiisa ayaa la yihahdaa naafiqaal yarbuuc. Kabacdi waxaa lagu tashbiihiyey munaafiqa. Munaafiqa 100 god buu leeyahay, 100 iriduu leeyahay. Soo sax maaha? Maalinba weji buu leeyahay, gruubkuu la socdo maarata la diin yahay, gruubkuu la socdo la nooc yahay, maalinba waxa weeya kalar buu wataa, maalinba waxa weeyaan mawjaduu saaran yahay. Soo sax? Marka waxaa loo bixiyey marka bahalkaas godadkiisa oo kale uu lamid yahay munaafiq. Nifaaq marka qur-aanku saas u isticmaalay, dad oo maaragtay xarig qabta aan lahayn, diin qabata ma laha, nas qabta ma laha. Calmaaniyiinta maanta joogta in fara badan nooc u dhaqmaan oo kale, ma garanaysaa? Waa sirsiraya muslimiinta maarata kuqoos lebiso meesha u tago u ekaa. Waa masala khatar khatar ah weya masaladaas. Qofku waa inuu mabda leeyahay, caqiide leeyahay, diin leeyahay. Laakiin diintiisu hadday noqoto maaragtay bolotic iyo siyaaso iyo maalinba roob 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 u gediyo, waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan waa masala qof khatar ah, ma garanaysa, asaas aan ku taagnayn. Walidaalika ayaa qur'aanku maaragtay waxay xadiistu aad uga digeen noocaas oo kale munaafiqa. Munaafiqu ka ciqaab badan yahay gaalka, waa ka khatarsan yahay, leanna waa ka shar badan yahay, waa ka shar badan. Gaalku waaba cad yahayo, nin dee maaragtay banaanka wixiisa dhigtay iyo nin maaragtay nifaaq isticmaalaya oo intaasoo xarifnimo maaragtay reer magaalama yirahdeen Soomaalidu marba nooc u gedinaya, waa ka khatar kana khatarsan. Saa darteed buu ciqaabka Ilahi ugu badiyey subxaana wa tacaala. Marka waa asidqu almunaafi lilkadib, almaanicu ee diidaya, min annifaaqi munaafiqnimada diidaya. Alkhaamisu shardiga shanaadi, almaxabatu lihadihi alkalima, waa almaxabatu jacayl la jeclaado, lihadihi alkalimati tawxiidka, laa ilaha illa Allah maxamedun rasuulullah. Qofka waxa weeyaan laabudda an tatamallaka qalbah, qalbigiisa waa inuu jeclaado kelimadaas, ma garanaysaa? Maxaa yeelay acdamu kalimatin yuqaal, afdalu ma qultuhu ana wanabiyuna min qabli, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walxamdu cala kuli shay. Kelimada tawxiidku waa afdalu kalima, waa kalimatu alkalimatu ayiba, waa kelimada ayibada wanaagsan weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala ciduu doono u waafajiyo jala wacala. Kalimatun tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsama. Hadi alkalima alcadiima maaragtay rususha loo soo dejiyo oo Ilaahay subxana wa taala kelimadaas qofku waa inuu jeclaadaa. Markuu jecel yahayna waa inuu badiyaa, yani sheegitaankeeda waa inuu badiyaa, tawxiidka inuu maarata ku tawxiidsado. Waxay odhanayyihiin culimadu, waxay leeyihiin acdamu ducaa, ducaa midda ugu weyn, wa acdamu hanaa waa laa ilaha illa Allah maxamedun rasuulullah. Waa kelimadaas weeyaan ammaan midda ugu weyn. Nusuustana way ku tusinaysaa maarata dhammaanteed. Walidalika Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ku dhaafaa duruufaha adag markay joogto. Waa kelimada Ilaah lagu baryay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam Fii waqti dalma wa fii waqti shidda, kelimad kale kuma dhawaaqa: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabna lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Soo ma kelimad tawxiidka nabiyullaahi Aadama calayhi salaam duruufta adag markay ka hor timid waa kelimaduu ku dhawaaqay maarta: laa ilaha illaa anta subxaanaka ini laa ilaha illa anta. Maxay ahayd? Qaala laa ilaha illaa anta rabbanaa dalamna anfusana wain lam tagfir lana tarxamna nakun min alkhasiriin. Laa ilaha illa nacam. Waa kelimadii tawxiidka ay ku dhawaaqayeen weeyaan. Marka waa kelimadan, waa kelimada aasaaska asalka u ah maaragtay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala. Qofku inuu jeclaadaa marka qalbigiisa ay qabsataa almaxabatu lihadihi alkalima, waa kelimadan jacaylkeeda, iyo welimaa dallat waxay tusiday calayhi kelimada tawxiidka oo cadamada Ilaahay ah subxaana wa tacala iyo keliyeelitaanka cibaadada loo keli yeelo subxaana wa tacaala. Welimaa dallat calayhi min asharci waxay tusiday oo sharciga ah, welimaa dallat calayhi min alaxkaam, welimaa dallat calayhi min alcadama, weynanka ay tusinayso kelimadu, qofku inuu aad u jeclaado, iyo wasuruuru bidalika, arrinkaa inuu ku farxo. Yani qofku inuu kelimada tawxiidka Ilahay inuu kaa dhiga muwaxidiinta aad ku farxdid weeyaan, Ilah kelimada ku waafajiyey subxaana wa tacaala, inaad tira alxamdu lilahi aladii hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatu ma zakaa minkum min axadin abadan walakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilahay subxaana wa tacaala ishtibahiisa iyo doorashadiisa iyo ikhtiyaarka inaad muwaxid noqoto Ilah baa ku doortay subxaana wa tacaala. Wailaa imisa maaragtay ahlu dalaal laga dhigo kelimada tawxiidka laga xarimay, imisa ma garanaysa ayagu kelimada tawxiidka garanaya haddana Ilahay subxana usan waafajinin inay saafi Alla uga dhigaan subxaana wa tacaala. Marka adiga haddii lagu waafajiyo ereygaasi waa inaad garatahay wax aad loogu farxo inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou nicmo uu ku siiyey, nicmat lijtibaa, inuu kelimadan kuu doortay, wax lamidihi ma jirto, ma garanaysa, lagu siin lahaa adduun iyo aakhira ma jirto, ma garanaysa. Waa inaad markaa ku faraxdaa. Asaadisu, masalada lixaad, alinqiyaad waa hogaansan loo hogaansamo bixuquuqihaa, bixuquuqi tawxiid. Kelimada tawxiidka ahi xuquuq bay leedahay. Kelimadu ma ahan erey la iska yidhaahdo, laakiin waa erey athar iyo raad le weeyaan, waa erey miro ka tegaya weeyaan. Miraha ay ka tegayso xuquuqdaasaa kuu sheegaya ay leedahay, xaqa ay leedahay, waxa ka dhalanaya, waxa laazimka ah oo maarata ka ratibmaya. Wahiya alacmaalu alwaajibatu, waa acmaasha waajibka wey. Waxa xuquuqdeedu waa acmaasha waajibka. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis haddaad caabudayso, keliga aad caabudayso, waa inaad maaragtay aadan Ilaahay ku caabudaahay acmaal baad ku caabudaysaa. Soo sax ma? Ilahay waxaan lagu caabudaynaa waa acmaal weeyaan. Acmaasha salaada iyo soonka iyo sekada iyo magaranaysa acmaashaan samaynayno hiya cibaadatuna, waa cibaadada Alla ku caabudayno subxaana wa tacaala. Sujuuddaada, rukuucdaada, waxa weeyaan waa xuquuqdii laa ilaha illa Allah, laa ilaha xuquuqdeeda weeyaan. Waajibaadka acmaasha lagu amray ilaa keliga aad caabudayso waa inaad caabudaa, isu dulaysaa, asaga isu dhiibtaa, siduu ku amray yeeshaa. Hadihi waa waxa weeyaan waa kelimada maarata miraheedii weeyaan, kelimada miraheedii weeyaan. Marka qofku waa inuu miraha kelimadaasi maaragtay uu isu taagaa oo si fiican maarata u qabtaa. Wahiya alacmaal, acmaasha weeyaan xuquuqdeedu, alwaajibatu ee waajibtay, ma garanaysaa. Acmaashaasi waa inuu u gutaa ikhlaasan lilah, mafcuulu liajli ka dhigo, ikhlaasan liajli ikhlaas, ikhlaas daraaddeeda oo iyo saafigarin ilahi lilahi loo saafigareeyo, iyo wa talaban liajli talab, dalab daraaddeeda aad doonitan aad doonayso limardaati Ilahi raalli aashihi subxaana wa tacaala. Markaad acmaashaa samaynayso, maadaama Ilaahay subxana keliga aad caabudaydo ee Ilahay aad ku xiran tahay ee qalbigaa ku xiran yahay, yani camalkaaga ujeedo kale kama lihidid. Waxa weeyaan Ilahay raalli aashiisa baa ku doonaysaa, Ilahay buuna saafi uga dhigaysaa subxaana wa tacaala. Kelimadaas marka waxa weeyaan kelimada tawxiidka nuurkeedu waa taas weeyaan. Waxaa u qabanaysaa waa lilah, wa ilaa haddaadan lillahi aysan ligayr illahi u noqdo, macnaheedu waxa weeyaan shirkiyaaba soo gala, soo maha? Meesha waxa weeyaan waa barxanta markaas macnaheedu weeyaan. Waa inuu lillahi noqdo, waa in litalaba limardaati, ama litalaba mardaati albashar, aw talaban lidunya, aw talaban lixuduud nafs, aw talaban lishay aakhar, shay kale doonaysa, ujeedo kale geemo kale leedahay. Waxa weeyaan kelimadii tawxiidka ahay saafi kuma aha, soo maha? Waxaa dhaawac baa gaaraya, ku dhihi mayno waa gaaloobaysaa, laakiin waxaan leenahay dhaawac baa kaa gaaray. Adigana qof walbaba asaga ayaa isgaran karaya. Marka waa inuu noqdo qofku acmaashiisa ikhlaas iyo talaban limardaati lihi subxaana wa tacaala. Asaabicu, masalada toddobaadi, alqabuulu bifatxi lqaaf. Hadda jeer waxa weeyaan qubuul lama yidhahdo, qabuul bifatxi lqaaf, qaaftoo la kordhigo weeyaan. Alqabuulu waa aqbalitaan, waa aqbalitaan iyo yeelitaan inaad kelimadaasi aad aqbashid ee aad ma garanaysaa yeesho ee aad maaragtay raalli ku noqoto ee ay ku qanciso. Maxaa qabuulka aqbalitaanka macnaheed maxaan uga jeednaa? Waa inaadan kelimadaa diidinin, waa inaadan kelimadaasi iyo waxa ka dhashayba aadan ku gacan sayrinin, waa inaan icraad, kufrulicraad meesha uusan imaanin, soo sax maaha? Alqabuulu almunaafi ee meesha ka saaraya liraddi celitaan, liraddi shayan min addiin, shay diinta ka mid ah, liraddi shayan min xuquuqi laa ilaha illa Allah, xuquuqdi laa ilaha illah shay ka mid ah Waa inaadan maarata ku gacan sayrinin, ma garanaysaa, laakiin aad aqbasho Ilaahay subxaana wa tacala. Waa dhici kara inaad ka gaabiso ood awoodi weyso waxyaala kale ka gaab, bashar baa tahay, laakiin markaad ka gaabinayso waad og tahay inaad ka gaabisay, aysan ahayn diidmo aad diiday. Maar sheega inaad diidaana waa nooc, inaad kuftaana waa nooc. Waa dhici karaysa, waa kufi karaysa, qof bashar baa tahay, laakiin waa inaad aaminsan tahay inaad muqasir tahay, inaad gaabisay, ma garanaysaa, si loogu talagalay aadan gaarinin ee aad isku dayeyso, haddii wax kaa xumaadana Ilahay usoo laabanayso subxaana wa tacaala. Lakin waa kala duwanta qof maanta shaygan raalli inuu tuuray oo nacay iyo maanta shay qof dhaadhacay oo garanaya inuu dhaadhacay, waa kala duwan yihin, soo ma? Labada marka waxa weeyaan waa inay shuruuddaasi ayay leedahay. Waxaa igu baraarujin doonaa waqtiga insha Allahu tacaala akhuna Xamza iskale. Marka ya wuu dhammaaday miya? Khayran insha Allah, wuu dhammaaday, laakiin aayaadka waan soo dedejinaa insha Allahu tacaala.